So maxaa dhacay? Maxaa lala wada qaybiyey? Seena waxaa noo saameyneysaa haddaan aan nahay dadka ku nool Maraykanka? Marka ugu horeysa, maxay ahayd Soomaalideena annaka haddaanu nahay dad waxaan nahay sharci ku yimid waddanka Maraykanka. Waxaanu nahay dad soo maray dhibaatooyin badan. Dad waxaanu nahay waxyaalo badan dhabarka u dhigtay. Waxaanu nahay dad waddankan markay imaadeen ayagoona luuqadii aqoonin, dhaqankeedii aqoonin, maxay aheeto run ahaantii dhaqan argagixis ku dhacay, culture shock waxa la yidhaahdo. Dad waxaanu nahay ilmo meeshan ku korsaday. Waxaanu nahay dad ama ha noqoto entertainment industry, madadaalada ha noqoto, sharciyada ha noqoto, iskuulaadka ha noqoto, maxaa la dhahaa, siyaasadda ha noqoto. Dad waxaanu noqonay run ahaantii asaagooda maxay ahayd ka hormaray. Annaka Soomaali af qurmuun aan iskula joogno, aan dhahno Soomaali annaka isma jeclin, kan manihin dharardhac aan dhahno, laakiin markii loo fiiriyo dad kale oo annaka nala mid ah oo ama Africa ka yimid ama Asia ka yimid, waqtigan annaka aan ku gaarnay waxyaalahaas iyo dadkii inta ay ku qaadanaysa isma laha. Marka hore taa waa xaqiiqada runta ah. Xaqiiqada labaadoo jirtaa waxa waaye dadkeena badankooda waxay aaminsan yihiin dhib kastoo soo gaara in ay yidhaahdaan, "War ummadda ha nagu soo jeedinina, war maxay aheetoon annakaa dulqaadanayna, Ilaahay qofkii samruu jecel yahay." Intaas waa dhaqan wanaagga iimaanka Soomaalida ay leedahay waaye. Sida u og tihiin, Maraykan markii ay dhacday, maxaa la dhahaa, weerarkii Maraykan uu ku dhacay, waxaa la bartilmaamsanayay dadka Muslimiinta ah. Annaka Soomaali haddaanu nahay, saddex waxyaaladooda isku keen raacay: inaan madow nahay, inaan kooytan nahay iyo inaan Muslim nahay. Saddexdaas annakoo wadano, saddexdaba maxay ahayd run ahaan ay dhibaatooyin la wajahaan dadka naga soo horreeyay ama waddanka u dhashay. Waxaan ahayn annakoo 5 sano, 7 sano waxaana dhammeen dad joogay businessya yeeshay. Waxaan noqonay dad maxay ahayd shaqooyinkii dowladaha islamarkii galay. Dad waxaan noqonay ayaka furtay, maxaa la dhahaa, shirkado iyo siday ayaka maaragtay ay isku matalaan. Marka dadna wanaag bay ka shaqeeyeen, dadna waxa weeye dhaawac kastoo soo gaaray wax allaale wixii la dhiso inay furfuraan. Marka annaka ciladaas wayna haysataa. Marka maxay ahaytoon run ahaantii markuu qofka wax samaynayo, uu u samaynayo Ilaahay hortiis, uu u samaynayo, maxaa la dhahaa, dadka dhibaataysan uu ka dhashay ama uu la dhashay ama uu dhalay uu wax u samaynayo. Dee dadna waxa waaye waxay u sameeyaan in lagu ammaano oo maaragtay ayaka faa'iiday ka helaan. Dad waxay u sameeyaan shaqo ay tahay maaragta waa kaas. Dadna run ahaantii waxay u sameeyaan waxay aaminsan yihiin waajibaad saaran inay tahay. Marka dadkeenna inta xanuunsan, aniga kelmadda xanuun run ahaantii waxaan u isticmaalaa, dad baa waxaa jira kula nool kaa mid ah, jiritaankaagana aan rabin. Waa kula dhasheen, waa dhashay, wax allaale waxaad ka samaysa ma taqaanid, ma fahantay? Laakiin waxay jecel yihiinba ma aragtay wixii wanaag yaroo kor loo soo qaado, maaragtay burush weyn waxaa rala inay intay qaataan ay dadka ay mariyaan. Sababtaan gadaal ugu noqonayo oo aan ugu noqonayo 2001kii baa waxay tahay dhalinyaro badan oo markaas waddanka ku cusbaa baa 9/11 markay dhacday ama militariga ha galaan ama dhiig ha damcaan ha shubaan ama volunteer ha sameeyaan, waxaa nagu dhacay wax la yidhaahda backlash, oo dadka waddankan u dhashay TV-gaas waxay ka arkaan iyo annakii ay nagu saameynayeen. Waxaa dhib kaloo soo gaaray qolooyinka Siiga la yidhaahdo oo madaxa u duuban oo Carab loo maleynayo oo aanan ahayn xataa dad Muslim ah, diin kale haystay. Marka Dad baa waxaa jira aaminsan run ahaantii hadday dadkii inta u bateen, maaragtay, aniga fursad inta ma ka heli karaa. Wax badan baan aniga ka hadlay. Ma jeceli aniga dadkayga, maaragtay, farkufiiqidda ma jeceli. Qof nin walbaba sibuu u shaqaystaa, nin walbaba irsaaqada meel buu ka raadsadaa, laakiin Ilaahay waa inaan uga xamdi naqdaa wax ummadaada damiirkooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda wax u dhimaya. Ilaahu irsaaqad ha naga gelinin. Dad baa jira irsaaqad ka dhigtay balwad ilmaheenna inay baraan. Dad baa irsaaqad ka dhigtay gabdhaheenna inay galaan. Dad baa irsaaq ka dhigtay in ay yidhaahdaan dad xun inaan nahay. Dad baa irsaaqo waxay ka dhigteen annaka in aan nahay dad, maxay aheetoon, musuq maasuq iskaga socda. Ma jiraan dad saas ahoo musuq maasuq sameeya? Haa, waa jiraan, laakiin ma nagu badan yihiin? Maya, naguma badna. Badanaa dadka Soomaaliyeed sharciga aad bay uga baqaan. Sharcigii ma fahansan yihiin? Maya, ma fahansana. Laakiin Soomaali miday fahansan tahay baa jirto, oo waxa waaye systemka qabiilka ah waaye waxay ay fahansan tahay. Systemka qabiilka ah bay waxay aaminsan yihiin inay qofka ku dhagaystaan, inay qofka ugu tagaan iyo inay qofka ay ku taageeraan. Taas waa mid qabiilka qofkii isagoo aaminsan. Sababtay tahay aan nii leeyahay qabyaaladda waa cudur. Aniga gabadha Ilhaan iyo aniga isku qabiil ma nihin. Aniga gabadha Ilhaan isku qabiil ma nihin. Wiil halkan Washington joogo oo aan u olo oleynayeyna isku qabiil ma nihin. Qof kastaa wuxuu i yidhaahdaa, "Caasha, adiga xafiis baan orda." Dee waxaa la yidhi, dadaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Dadaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Soo waxaa fahanteen maaha? Marka dad baa waxay iska aaminsan yihiin haddii qof qof uu taageerayo, qabiil buu ku taageerayaa. Hadduu qof uu qof bara taarayo, maaragtay, dee ama dhadhan baa ugu jira ama lacag baa ugu jirta ama maxay ahto, isku qabiil bay yihiin, because systemka aa fahansantihiin, maskaxda xiran oo dhaqanka noo noqday baa noocaas ah. Marka hadda arrinkan lala wada qeyliyey maxay tahay? Marka ugu horeysa, caqli xumo wiilka odayga soo fadhiisanayo ee ninka lagu leeyahay Cumar Jamaal. Cumar Jamaal marka ugu horeysa waa nin Majeerteen ah. Cumar Jamaal waa nin, maxay aheeto, Maxamuud Saleebaan ah. Cumar Jamaal hadalka abaarta falaarta dadka ay ku dhacaysuu magac baabayo waa ehelkiisii waaye. You understand midaan ku leeyahay? Ehelkii asaga uu ka dhashay weeyaan. Soo waxa garatay maaha? Marka maxaa qabiilkii keena waaye? Qabiilka waxaa keenay in afka loogugu dhufto, because qofka markaad taageeraysid oo aad siyaasad ahaan aad ku taageeraysa, dadku beegsanayo waa dadkii ilbaabada soo garaacay. Taas waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo qabiil aanu ugu istaagin Ilhaan, laakiin ugu istaagtay Ilhaan in aanu nahay dad jira, ismateli kara, maxay aheeton, codkoodana aya ka jeesan kara. That's why dadkay u dig iyo dam leeyihiin waxa weeye dhalinyaro badan, dhalinyaro badan oo campaignka ka shaqeeyey oo gabadhaas caawiyey oo ay rabaan maanta inay cambaareeyaan. Marka maantay run ahaantii way ku qabsatay iyo qadar Alla waay sheekada waxay marayso. Soo waxaa garatay ma aha? Ma nahay annaka dad isdifaaci kara? Absolutely waa nahay. Dad wax isku xeeriya ma nahay? Absolutely waa nahay. Laakiin maantay haddii ay garashadii ay gashay gabar Soomaaliyeed ha la qaawiyo, soo ma ah? Dee annakana ragga Soomaaliyeed baan qaawinaynaa. Hadalka in 10 meelood la kala gelgeliyo meesha ma habboona. Ma fahanteen? Raggii waa isqaban waayeen, wax waa isku sheegi waayeen, wariyac waa la kala dhihi waaye. Marka dee maantay haddii oo caqligii uu noqday, dee maantana uguma horreyso, maantana uguma horreyso intuu soo fadhiisto uu gabadhan meel publicly ah uu saan uu wax ka yidhaahdo. Maanta uguma horreyso. Waxaa la yidhi waxa wiisha loo qalaa sida kuwa kale ay ku quustaan. That's pointiga oo meesha ka yaala. Muhiimadda ma aha gabadha, maxay aheetoon, Ilhaan ah in uu waxyeeleeyo, laakiin pointiga waxay tahay qof kastoo dhalinyaro ah, qabiil kasta ha ahaadee, 5 sano, 7 sano inuu soo loqo. That's waxa ay tahay. Ma fahantay? Waxa videoga gabadha loogu soo wiilka uu u leeyahay, that's the reason. Adiga haddii aad aaminsan tahay Soomaali inaan annaka dad xun nahay, soo ma aha?
Dee waxa waaye wanaagga adiga aa sheegaysid orodoo raadso, wanaagga aa sheegaysid orodoo raadso. Middaan oo intii la baxo la dhahayo annaka Republican baa nahay, dee walaal, qof kuu diiday inaad Republican noqotid meesha ma jirto. Soo xagarate ma aha. Qof kuu diiday inaad Conservative noqotidna meesha ma jirto. Qof ku yidhi, maxay aheeton, adiga reer hebel baa tahaye ma ordi kartidna meeshii ma jirto. Qofku yidhi kuu codayn maayana meeshii ma jirto. Soo waxaa fahantay maaha. Marka hadalka muhiimadeeda waxay tahay ninkan waa la iska soo hormariyey Cumar Jamaal ah, because dadka Ilaahay wejiga wuxuu u siiyey inay ku xishoodaan. Ninkan mar hore xishoodka soo dhigay, mar hore, mar hore, mar hore ayuu xishoodka soo dhigay. Tolkaa qabsanaya iyo dadkaa ceshanayana meeshii ma jirto. Laakiin bareerka wuxuu yahay waa maanta aniga see wax u cunaa, aniga dantaydana ay iigu meel martaa. Waa muhiimadda, wax kala ma aha. Dadka waddankan nagula nool in la yidhaahdo fakarkaana waa jiraa. Fahamtu walala? Marka dad badanaa waxay yidhahdaan Caasha aad baa u kululaatay. Aniga mid baan aaminsanahay, Caasha ahaan aniga mid baan aaminsanahay, aniga Ilaahay baan aaminsanahay, wixii ii qorana ma gafaayey marnaba. Laakiin aniga kama galo gorgortan sharaftayda, marnaba kama galo sharaftayda muujeeda, marnaba gorgortan kama galo. Laakiin waxaan ogahay ragga Soomaaliyeed sharaftooda gorgortan inay gasho lacag inay joogto. Soo waxaa garata maaha. Sababtay tahay tan la cambaaraysanayana waa naag, ma aha tan caadifad dumareed ma aha. Waxaan waa xaqiiqo waaye, waxaan wax cad oo xaqiiqo miiska saaran waaye. Soo waxaa garatay ma aha. Haddii ay noqoto markhaatina waxaa iiga ah dadka ku nool Washington State ama Seattle ku nool. War 8 saac oo habeennimo weligay idinka lacag igumaydan siinine. Markaan aan aadayey, maxay ahayto, kiniisad to kiniisad aan u soo aruurinayo wiilka lacag oo aan leeyahay xaqdarro baa loogaga xiray xalaalkiisa. Markaan aan dowladdan u baxayay, aniga iyo Cabdinaasir ma isku qabiil baan ahayn mase Soomaalinimo iyo islaamnimay ahayd? Markaan lugta ka soo bilaabaynay, maxay ahayto, meesha lagu leeyahay Rainier downtownka aan ku tagay oo ilmaha iiga soo dhacayeen, ma qabiil baan isla ahayn mase Soomaalinimo iyo islaamnimay ahayd? Markii deportationka lacagtayda aan jeebka aan kala baxayay oo Minnesota aan tagay oo California aan tagay oo Seattle meel kasta aan u istaagayo, Fork aan u istaagay, ma Soomaaliya ma idinkaa lacag isiisateen mase idinkaa ikiraysateen mase Soomaalinimo iyo islaamnimo ahayd waxeedii? Nin Soomaalina muxuu sameeyey? Anigiiu dhabarka iga toogtay, naag kale aan isqabanay, naagtii la wada safteen. Waxaan iri Ilaahay baa jooga, Caasha ilbaabkaas ka baxa. Waana uga dhaqaaqay. Waa 2002gii waaye. Marka nimanka Soomaaliyeed sharaf bay waxay ka dhigteen. Haddana waa soo saaraya video because waxaan waa dhaqan u baahan Soomaalida inay dhabar goyso oo hadalka xaqiiqda ah waaye. Dhaqan bay waxay ka dhigteen, maxaa la dhahaa, intay isa soo gaashaan buuraystaan oo been ay sheegaan, because af wax cuncisho ayakaa intay waxadaan oo wax isku soo xirxiraan hadhowna adiga kugu tirtiranaya. Do you understand midaan ku leeyahay? Isla dhaqankii hadda magaaladan Seattle, Washington aan joogna, dad islaan ah oo salaado oo sooma hadday joogaan, bal hal maalin qof ha yidhaahdo gabadhaas Caasho maaragtay qabiil bay wax iigu samaysa ama qabiil bay wax iigu diiday. Hal maalin ha keenaan. Ilmihiinoo la celinaayo naagta u shaftumata aniga waayo, xawaaladihiinoo xiranaya naagta u shaftumata aniga ah. Markii maxay ahayto iskuulaadka nilusana naagtii niigu soo shaftumata. Gabadhii keliya oo maanta meel aan saaranay yaa Soomaalinimo ay tahayna maanta hortaadaan ku qaawinayaa, soo ma aha? Dee waxa weeye walaal, aan kala guurna waaye, aan dalaaqadaha aan kala qaadanayaan isa salaamin waaye sheekada. Soo waxaa garatay ma aha? Waxaa soo hartay dhaqankan intii YouTube la isku keeno. Aniga dumaashigay dee waa ninka i qaba in adeerkiis oo anna in adeerkay ah. Meel kale qabyaalad maxaa u danan? Waa dhaqan xumada ragga Soomaaliyeed aan ku leeyahay. Baa meel marfash ah intuu isoo fadhiisiyey buu caadi iigu qaabiyey, caadi qaawin maaragtay oo masabidaad ah, nog dharka aan kaaga dhigo. Se ummaddii Soomaaliyeed islaamnimo xumo meelay ka gaareen ba waxay ku leeyihiin walle annaka kama warhaynin, waa isku dhagaysanaynaa. Waa dee waa shaada suurnimada, fulaynimada ilaa heerka wadnaha niligala baxay waayo.
Seattle, Washington waa la wada joogaa. Ninka microphone-ka haysto qof kaga fiicnaa Caasho oo mar kasta la duulayay, wallahi inaysan jirin. Hadduu yidhaahdo hal kelmadoo xunay Caasho i tiri ama hal meel bay Caasho maxay tahay iiga xe, because isagaa gaalada dadka yaqaana sida loogu dhabar jabiyo. Raggan ayakaa yaqaana markay dantooda ay waayaan, ma aragtay, inay naagta Soomaalida araxda ay ka jebiyaan. Nimankan ayakaa yaqaana intay baxaan ajaanib ay u tagaan, masawiro been ahi iyo lacag intay ku bixiyaan ay kaasoo qoraan article been ah. Hal ma hal keenaan ku iri, hal maal keena oo aad tirahdaan Caashaa saas noogu gaftay ama Caashaa ajaanib noo soo raacday ama Caashaa saasna yeeshay. Marka Soomaali run iskuma sheegto, laakiin maantay midda ay marayso wax kale ma aha. Maanta midda ay marayso waxaa la yidhi sheekadii alamtara waa dhaaftay. Sheekadii maantay alamtara waa dhaaftay. Sheekadii maanta alamtara waa dhaaftay. Wallaahi billah waa dhaaftay. Aniga run ahaantii ma xanaaqeen haddii ay ahaan lahayd, maaragta, hala isku mudo, annaka dhexdeenna ha ahaato. Laakiin intii la baxo indha buluugle loo tago, la yidhaahdo dadkeeniyaa kan lagu samaynaya, oo weliba xanuun ka weyn oo ka cajiibsanna aysan jirin, isla raggiinnii ha ahaato, gabar Soomaali kalena ha kuu soo raacdo, because maskaxdooda waxay la tahay bahasha qabyaaladda amarta dhulka inay ay la gelin karaan. It's sad. Dadaana waxayba aaminsan yihiinba haddaada qabiilkan aadan ahayn maba ordi kartidba, ma tartami kartidba. It's sad, it's sad. Marka laakiin hadda iyo dan, hadda iyo dan, idinkaa shaqo waxaa ka dhigateen inaad tidhaahdaan 4.5 baa wax lagu qaybsadayay, kan baa lagu qaybsadayay. Qofkii Maraykan joogoo siyaasad wax kula wadaagayeyna, dee haddaad qabiilaysid oo aad shaqsiyadaysid, maaragtay, dee walaalayaal, tusaalaha nii ahaato Seattle, Washington. Seattle, Washington hoggaankeeda markaan aniga gacanta aan ku hayay, markaan Seattle, Washington go'aankeeda gacanta aan ku hayay, xafiis kasta qof Soomaali baa run gareynayay. Hal hal weji baanu ku wada doodaynay. Maalinkii raggan ay dhaheen annaka leaders ah, annaka leaders ah, marna is oohinaya, marna maxay ahto waxa kala samaynaya, hadhowna maxay ahto they will preach as though, maxaa la dhahaa, leen dirata Ilaahay inay la haystaan. Wax qabsanaya meeshaan ma jirtee. Dumarow, waan ilii yaabaa, wax kalaan dhihi karo wallahi ma jirto. Waxaa la magacaabay Minnesota, waxaa la magacaabay Columbus, Ohio, waxaa la magacaabay stateka aan joogo, Washington State, waxaa la magacaabay, maxaa la dhahaa, California. California waxaa la magacaabay waa San Diego. Waxaan u maleynayaa number culusa meesha jooga San Diego. Waxaa kaloo la magacaabay statekii kale, muxuu ahaa, California dhowr magaalo baa laga sameeyey. Intaasna maxaa waaye? Waa lacag yar ay qaateen oo YouTube ah waaye, which is sad. And ayaan daran waaye, ayaan daran, maaragta. Wax kale aan dhihi karo, maaragta, meesha ma jirto. Dad baa waxay ku leeyahay ninkeedii hore waaye. No, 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 raggan waa rag aanan xishoodna waa ka tageen, xayo waa ka tageen. Wax qabanaya ma jirto, sharci qabanayana meesha ma jirto, which is sad. Midda ay maanta ay galaafanayaanna dad kale ma aha, waa dhalinyaradii, waa 27, 28 year oldkii aaminsanaa Soomaalinimada, dhalinyaradii aana runtii aana kala aqoon qabiilkan, qofkan qabiilkan uu yahay iyo qofkan qabiilkan ma aha. Waxaa lagu kala cadgoosanayaa sheeko Soomaaliya ka socota, waxaa lagu kala cadgoosanayaa siyaasad maanta inta aanan ahayn, and that's, it's sad run ahaantii. Aniga laa taqul caac waa aaminsanahay, laa taqul caac waa aaminsanahay. Laa taqul caac waxaa waaye waxba ha cabaadin, ma fahantay? Nin walbaba xiniyihiisa ha koro. Maantana laa hadhow yaana la dhihin annaka maanan ogeen, ma aysan ahayn bababababa. Ani qof caclaysa ma ihi, laakiin hal midan aan nii hubaa waaye ya dhibka qof Soomaali soo gaaro kulligeen oo dhan buu soo wada gaaray, and that is just factual waaye. Ninka maantay xukunka haya, saakadii hore Ilaa ma haddeertaan social mediada asagii haysta. Waxa lagu andacoonayo wax yar ma aha, wax yar ma aha. Soo waxaa fahantay ma aha. Hadday sheekada tahay Maraykanna ha la iska qaxiyo, soo ma aha? Madee dhib ma laha, Maraykan ha la iska qaxiyo hadday sheekada tahay, ma xuma. Soomaali ani waxaan kolleyba aan dhihi lahaa dadka u haystaa untouchable ama inaanan maaragtay uu dhibka uusa soo gaaraynin, maaragtay, waxaa la yidhi garab la taabto garab la taabtuu leeyahay. Meeshaana garabka la taabanayo waa qof allaale qofkii madow ah. Idinka hadalkiina niimo xisaabsana, waxaad u malaysaan fadhi ku dirir meel kasta inay tahay, and it's sad. Run ahaantii it's beyond disgusting waaye. Dad ku bixinaya lacag been in la qoro, dad in la jaafeeyo, it's absolutely sad. It's waa niyajabtii ugu weyneed waaye. Marka intaan iga maqnaa xoogaa howl baa iga dhacday baa waxaa la yidhi waxaa Caasho qof fiican baa aheede naagta ninka gaalka raacday oo khaniisiinta la maraysa. Marka ugu horeysa ani ma aqaan adduunyada a ku nooshahay. Dhalinyarada maanta Soomaaliyeed, walaal, khaniisnimada saanay uga buuxdaa. Haddii adiga qalbigaaga iyo maskaxdaada aada fahmaynin taas, ma u jeedaa dee waxa waaye dhibkeeday leedahay. Dhalinyaradeenna addictionka ama kaniiniyada saanay ka tahay, khamriga saanay ka tahay, xashiishka sigaar camal oo kaluu noqday. Marka adiga maskixiyan adiga inaad kurtidaa loo baahan yahay, maskaxda aad furtid, ma fahantay? Adiga haddii aad u nooshahay ummadda inay maaragtay wax kaa sheegin, ummadda wax way kaa sheegaysaa. You understand midaan ku leeyahay? Maantay waxyaalaha la isku push garaynayo oo la isku riixayo waa waxaanan hidda aanan u lahayn, waa waxaanan dhaqan u lahayn, waa waxaanan diin aanan u lahayn, waa waxaanan shaqo aanan ku lahayn waay, ma fahantay? Laakiin maadaama annaka yacdi naga dhammaatay, maadaama annaka aan dhahnay waxaan yaysan maaragtay Soomaalinimadayna meel uga dhacaysaa, maadaama dad waaweyn camalkooda aanan u hadlin oo wax kasta ay tahay saas weeye, saas weeye loo dhahayay, maaragtay, then of course way dhacaysaa, then of course way dhacaysaa. You understand midaan ku leeyahay? Indha Buluugle waa mahadsan yahay inuu nagu soo dhaweeyo waddankiisa. Indha Buluugle waa mahadsan yahay fursad inuuna siiyey. Indha Buluugle waa mahadsan yahay, maxay ahayd in uu yiri labada geesba waa dhegaysanaya. Inta wuu ku mahadsan yahay Indha Buluugle, annaka mahaddaas waa u haynaa. Laakiin baa meesha taala Indha Buluugle asaga inuu sharciga ku tunto, Indha Buluugle maxay ahayd asaga inuusan canshuuraad uusan bixin, Indha Buluugle inuu ilmaha maxay ahayto dariiqa uu ku toogto, Indha Buluugle cunugiisa inuusan rabin inuu xiro, cunugeygana rabo inuu xiro. Taasna waa mid miiska saaran waayo, taasna mid miiska saaran waayo. Marka dad badanaa waxay aaminsan yihiin, waxaa la yidhi Caashooy walaalay qabiil ma aqaanaa tiriye, Maxamuud Saleebaan markii lasoo hadal qaado dhiiggaa 900 taga. Marka ugu horreysa Maxamuud Saleebaan waxay noqotay cheap shot, cheap shot, maaragtay, feerka jug, maaragtay, mid allaala midkii ciil qaba, maaragtay, oo Maraykan imaada, maaragtay, feer yar iska soo tuuraya Maxamuud Saleebaan. Ani waa dhaleen dad tolkee ah waaye, dadaan jeclahay waaye, dad waxa waaye maasha Allah, waana ku dilayaan waana ku nooleynayaan absolutely. Aniga Maxamuud Saleebaan mid baanan ku aqoonin, been allaacayo, dadka inay gaadaan kuma aqoon. Dad ummad kale waa ku aqiina, dhaqan way u ahayd, laakiin ani Maxamuud Saleebaan wax gaadaaya oo isla ilmahoodii gaadaya, isla gabdhahoodii gaadaaya, maya. DNA cusub in la iska qaado waay. That's very simple. Marka dadka dhahaya Caasho qabiiliistaa tahayoo maxaa la, marka ugu horeysa waxaad u malaynaysaa qabyaalada waxaa la yidhahdo, walaal, waxa waaye aabbaha iyo hooyadaa kala dooro. Adigaa waxaad dooratay aabbaha qabiilkiisa inaad kor u qaadid, qabiilka hooyadaana dhulka aad dhigtid. Qabyaalada laguu sheegayo, dadka shafka u tumanaya oo hay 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 hay, aniga hebel reer hebel baan ahay ku dhahaya, waa dad raba inay liidaan hooyadaa qabiilkeeda. Qabyaaladiiste walaal, maanta aniga haddii aan qabyaalad aan rabo, soo ma aha walaal, qabiil aniga maskiin kama ihi, laangaabna kama ihi, runtaana fiican maalaanan laangaab aana kaga ahayn, aqoon baana laangaab kaga ahayn, dhalashaana laangaab kaga ahayn, taariikh baana laangaab kaga ahayn.
Laakiin waxaa la yidhi nin isfaansho waa ri isnuugtay. Marka gobta, maaragta, ayada isma sheegto, waa la sheegaa. Soo xagarata maaha, guntaa dadka isbarta, guntaa tiraada anigaasaan aniga kan saaxiib gob gob dhashay, taariikh leh, asuul leh, meel loogu taga leh, gargasha garna ka baxda baan ahay, ab isir iyo sinji. You understand midaan ku leeyahay? Taas inaa fahantid baa fiican. Markaan aniga ku leeyahay amiirkiinii baan ahay, waa xaqiiqo waaye. Ma aha mid baryo ah, ma aha mid ku darsi ah, ma aha mid qarannimo ah, ma aha. No, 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 saaxiib, you need to understand, gobta ya dadkaa sheega, dadkaa sheega. Adiga waa waxaa le maya naga daay, saas ma aysan ahayn baa la yidhaha. Marka qof u baahan, maaragtay, qabiil iyo maaragtay inay dadka, no, aniga dadka loo buraanbaro ma ihi walaal, dadka loo buraanburo ma ihi. Very simple. Gobonimadeeda daah ma saarna, diinteyda daah ma saarna, dadnimadeyda daah ma saarna, and I don't ask permission. Gobta laguu sheegayo waa intaas waay walaal, gobta laguu sheegayo waa intaas. It's very simple. Indha baluugla taariikhuusan iiga gobsanayn, maal buusan iiga gobsanayn, magac buusan iiga gobsanayn, dal buusan iigaga gobsanayn. Ee gun ila dhalatay, gun ila dhalatay oo halkaas wax ka maqasha buu ii adeegsadaa. That's it. Marka jawaabtaas run ahaantiina waan rabay. Meeshaan tuhunka ha la iska daayo. Dadka dhahaaya Maxamuud Saleebaan baa ummadii oo dhan maaragtay kala, no, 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 no. Maxamuud Saleebaan asaan iswada raacsaneen, Maxamuud Saleebaan iska dama jarteen oo dhan aan israacsaneen, laakiin waxa waaye jaahilnimada meeshay gaarta annagoo dhan maaragtay taraqa hana wada qabto waaye, taraqa hana wada qabto waaye. Laakiin waxaa ogaataan gabadhan aniga dumarnimaa i wada beena laacaayo dumarnimo, like waxaan taaganahay haddeertaan maaragtay seeladii aabihiin iyo qabiilkiina iyo waxaa isku bursanaysaan maaragtay, c'est la vie, wallahi bilah, c'est la vie, taasaan taaganahay. Marka waxaa la hadda intii videogan soo galay, aniga intaan Soomaali ku dhahay Ingiriis waa ku dhihi karaa, intaan Soomaaliga kugu leeyahay Ingiriis dhihi karaa. Qof sharciga dhowrtaan ahay, qof sharciga wax ka dejisadaan ahay, ma fahantay? Waxa haddii adiga aad u samaynaysid fii sabiilillah, Ilaahay hortiisa aad u samaynaysid, maaragtay, oo aad u jeedid dad masaakiimiin oo muslimiina inay wax soo gaarayaan, maaragtay, waa waajibaad ku saaran inaad ka hortagtid. Marka dadkaa jecel hadalka inay qalloociyaan, ninkan kuu sheegaya Cumar Jamaal, idinka kulligeen ma taqaanaan, laakiin anigu ixigaa, ani asaga qaraabaan nahay. You understand? Gabadhaan aan u doodayo iyo asaga asaa ii dhow, asaa ii dhow. Waxyaalaha maaragtay aan kuu leeyahay waa dadka markay qasqasmaan maaragtay oo ay lablabmaan maaragtay oo ku dhahaya. Marka kolleyba ceeb looma dhinto, ceebay tacaal. Run ahaantiina dadka oo statekaygan ku nool, state of, aniga shaki ma qabo, State of Washington waa isku kalsoonahay. Doorashooyinkii horena waa isku kalsoonahay, laakiin meesha muhiimadda waxa waaye gabar kastoo Soomaaliyeed hala qaawiyaa ka dhacday, hala qaawiyo, hala qaawiyo, hala qaawiyo. Marka 30 iyo dhowr maalmood baa ka haray, maxay ahayd, doorashadii. Madaxweynahana wuxuu yiri aniga maba wareejinayi xukunka. Marka tan wax oo laga sii shaqeeyay ahayd. Stateka Minnesota lagu leeyahay in la rogaa la rabaa, gaduud laga dhigo. Hadda waa mostly Democratic waayo, waxaa la rabaa in laga dhigo Republican. Waa stateka keliya laba qof oo Muslim ah ee jeega sare ay hayaan. Marka hadda iyo dan run ahaantii inaa isgaarsiisaana loo baahan yahay, because waxa oo loo digiya dam leeyahay waa ma codaynta aa codeyseen in laga tuuroo la yidhaahdo waa la iibsaday. Do you understand? Ama lacag baa lagu bixi, which ma aysan dhicin. Do you understand midaan ku leeyahay? Oo wax dhacday maaragtay ma aha. Aasiya ma issharaxday?
Abayo, and so that's a very great question. Dad badan ay weydiiye, ma ogtahay, markaad is-sharaxaysid, ma ujeedaa, oo siyaasad Maraykana u baxaysid, waxaa u baahan tahay qofka dhulka kuu jooga, fieldka kuu jooga, madax jabiska inuu yaqaano, ma ogtahay. Dhulkiyaa eber ah, dhulkii maaragta ayaa eber ah. Marka aniga dhulka waxaan u joogaa, fieldkaa la yidhaahdaa, moogta, waxaan u joogaa inaan dadka u madax jabiyo. That's why aan ku iri Ilhaan garbeyga soo fuul. Waxaa u baahan tahay qof anigoo kale ah oo fieldka kuu jooga oo qofkii Soomaali soo aada teesto ku reebi kara. Mana qabno. Raggii oo aan isdhahayay alleeley haddaa keenta, dee dhabarkay iga wada toogteen. Fursad kasta ay u helaan dhabarkayga kan hadda Tukwila aan geeyey gaalada intaana la aadan, gabar kaloo Soomaali buu igu diro campaign ka shaqeynaysa, uu yiri caashaasaan kugu xamanaysa. Dee waa raggaa dalkan jooga, waa kan Tukwila hadda aan keennay. Ani dhalcadeeyaan ahay, been allaacay. Marka kuwii ay isdhehaysid waa ku nasan doontaa baaba dhabarka kaa jabinaa. Mid kalena, laba kalena, maxay ta naakintii bay iga raaceen. Marka adiga maxaa dhihi jirta, ku qabsata iyo qadar Alla waaye. Marka haddaan aniga fieldkii ka baxo ya oo kar aad tagta, de waa sida Ilhaan oo kale ha lagu qaawiyo. You understand? Midaan kule ma ogidin dhibka iyo xanuunka loo soo maray qof maaragta ilaa Ilhaan waa weydiin kartaan. Waxaan ku waxay tiri, "Walaali, adiga maa?" Waxaan rabaa ilmahayga haddaan aan siyaasad u oradid, waxaad ka quusanaysaa reerkaaga. Laakiin calafkoodiina waa dhammaaday. Gabar geesiyad ah waaye, mabda adag waa socotay. Wiilka wiilaan jeclahay waaye, gabadha gabaraan jeclahay waaye. Calafkoodiyaa dhammaaday. Waxaas waa affaire interne waaye. Laakiin dadka jiran oo naga mid ah baa waxay rabaan, maaragtay, taas inay daraamo ka soo saaraan, because dad shaqala'aan badan baa nahay oo wax kasta daraamo in laga dhigaa la rabaa, moogta.